Madaxweynaha jaamacadda Nugaal University Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo dhowaan maraan socdaal ku tegay aan ku booqday xarunta jaamacaddaas ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waraysi uu siiyey shabakaddan Oodweyne News, isagoo ugu horreyn ka warramaya guud ahaan dhinacyada horumarka gobolka Sool uu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Aad baan idiin soo dhaweynayaa suxufiyiinta ka socota gobolka Sanaag, Ceerigaabo iyo inta hoos timaadaba. Gobolkan Sool iyo degmooyinkiisuba haddii la isku qaado waa qeybta bari ee deegaankan Somaliland, waddankuna waa galbeed iyo bari ayuu u kala qaybsamaa. Marka Sanaag oo aad ka timaadeen iyo Sool oo aanu joognaba, waxaanu isdhihi karnaa dhinaca horumarka wuu dambeeyaa. Eedeedana uun kolley waxaa iskale baan rajeynayaa dadka deegaanka iyo ciddii ama wax u baratay ama ganacsato u ah ama siyaasiyiin u ah. Cid kale oo hadda aan anigu dhihi karayo eed waa la saarayaa ma garanayo. Marka horumar ahaan waxaan is leeyahay waxna waa noo bilaaban yihiin, wax badanina waa naga dhiman yihiin.
Professor Cabdirasaaq isagoo ka warramaya dhinaca waxbarashada jaamacadda Nugaal University uu madaxweynaha ka yahay iyo heerarka waxbarashada dugsiyada kala duwan ee magaala madaxda gobolka Sool ka jirana wuxuu yidhi.
Dhinaca haddii aan maaragtay wax ka sheego waxbarashadu, waaxyada nolosha ama qeybaha nolosha waa qeyb ka mida. Waxaana is leeyahay waxbaa noo bilaaban, waxbaa bilaaban hadday tahay dugsi hoose dhexe, dugsi sare, macaahid diiniya iyo jaamacadda oo iyaduna iminka sanadkii 11aad uu u socdo. Ilaa waxaa ku yaala 5 secondary school ayaa ku yaala. Jaamacadduna hadda 11 sano ayaa u socda. 3 center bay jaamacaddu hadda ka howlgashaa. 8 kuliyadood ayaa ka hana qaaday. 11 digrii ayay jaamacaddu bixisaa. Waxaa ka qalin jabiyey 5 lod baa ka qalin jabiyey. Lodkii lixaad ayaa iminka qalin jabinaya haddii alla yidhaahdo markuu sanadkan caamu daraasiga uu inoo dhammaado.
Isagoo ka hadlaya dhinaca fursadaha shaqo ay helaan ardayda jaamacadda dhammaysatayna wuxuu intaasi ku sii daray.
Waxyaalaha ugu fara badan oo laga cawdo waxaa ka mid ah ardaygii haddii uu waxbarto shaqo ma helayaa, oo talow shaqadu waa sidee iyo fursadaha furani maxay yihiin. Daraasad ardaydu ay sameeyeen waxay noo sheegeen in dhammaan ardaydii jaamacadda ka baxday ay shaqeeyaan, una badan yihiin deegaankan iminka ay jaamacadda kaga baxeen in ay ka heleen shaqo oo wax baaga muddo ah aan naloo sheegin. Sidoo kale waxaanu iyadana maaragtay aanu isdhihi karnaa xagga khidmada ama adeega loo qabanayo bulshadu, isaguna jaamacaddu aad bay uga dhex muuqataa oo hay'adaha degan deegaanka, shirkadaha waaweyn, ganacsiyada waaweyn, kambaniyada dhammaan waxaa gacanta ku haya ama ka howlgala ama madaxda ka ah oo arday jaamacadda ka baxday. Dhinaca wax soo saarka haddii ay tahay research iyo muxuu ahaayey daraasaad, iyaguna waxaan leeyahay ma xoog badna, laakiin waxbaa nooga bilaaban. Africa oo dhan baa ku liidata xagga publicationka iyo wax qoritaanka. Waxaa la yidhaahdaa Africa oo dhan marka la isku qaado riboortkii u dambeeyey wuxuu sheegayaa 1.3% ayaa wax soo saarka publicationka iyo in wax la fakero oo wax la iqtiraaco adduunka 1.3% aynu ka nahay, 1.3. Marka markuu adduunka Africa oo dhani 1.3 ay ka tahay dhinaca publicationska, innagu xaggaynu joognaa isku qaad inta ku hadasha af Soomaaliga oo dhan.
Ugu dambayntiina madaxweynaha jaamacadda Nugaal University Professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan isagoo si guud ula dardaarmaya wariyeyaasha wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey.
Kelmadda aan isleeyahay waan daaranahay ama in aan fariin ahaan idiin faro waxay noqonaysaa, maadaama aad tihiin suxufiyiintii, idinku waxaad tihiin akhbaarta iyo wacyigelinta iyo wararka iyo horumarka meesha lafdhabarta u ah. Wax walibana sidii loo sawiro uunbay u ekaadaan. Haddii deegaanka loo ekaysiiyo deegaan laysku laynayo oo aan qurba joogto iman karin, oo aqoon-yahan ku noolaan karaynin, oo ganacsi aan laga samayn karaynin, sidaa uunbuu u ekaanaya. Mas-uuliyaddeedana idinkaa qaadaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Laascaanood